Mar kale iyo mid ka mida baahiyaha aasaasiga ah ee aadmiga noloshiisa iyo howlmaalmeedkiisu si weyn ugu tiirsan yahay, laydhka ama korontadu waa il muhiim u ah adeegyada kala duwan ee aadmigu ku howlan yahay amin kasta, taasi oo uu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysto. TV-ga Bulsha waxa uu kuurgalay xaaladda laydh ee Burco ku sugan tahay, ilaha ama shirkadaha siiya laydhka magaalada Burco, howlqabadkooda iyo sida oo kale qorshayaasha mustaqbal ee dabsiinta magaalada Burco. Khadar Jibriil Aadan waa maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko, oo ah shirkadda siisa magaalada Burco laydhka, wuxuuna xog naga siiyey howlaha culus ee bulshada Burco ay shirkad laydh ahaan u hayaan iyo sida oo kale qorshayaashooda mustaqbal ee laydhsiinta magaalada Burco.
Shirkaddan waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ka timi sharaa'igii ka shaqayn jiray degmadan Burco leydhka bixin jiray oo afar shirkadood ka koobnaa oo isu tegey ayay ka dhalatay shirkaddan Heeko. Marka runtii waa shirkadda shirkadani adeegay fulisaa waxa weeyaan, adeegyada fulisaa waxa weeyaan adeegyada korontada ayay fulisaa. Runtii magaalada Burco dhammaan dacaladeeda iyo koonayaasheeda haddaad tagto waxaad ku arkaysaa runtii leydhka magaalada oo wada gaadhay 24 hoursna service joogta. Haddii ay tahay dhinacii nabadgelyada, haddii ay tahay dhinacii waxbarashada, haddii ay tahay dhinacii businesskii dadka ganacsanayey, haddii ay tahay dadkii householderska ahay, dhammaan caafimaadkii, dhinac kasta oo laga eego, tiknolojiyadii, warshadihii, dhinac kasta waxaa la odhan karaa horumarku dhammaan guud ahaan wuxuu ku tiirsan yahay leydhka ku tiirsan yahay. Eegto magaalada ama shirkadaba aad aragto, waxay fulisaa tamarta cadceedda ayay dab ka dhalisaa oo runtii si casriyeysan oo technology habaysan oo aqoon ku dheehan tahay loo sameeyey. 1500 oo kilowatt oo solar ah ayay samaysay. Taasi waxay higsanaysaa higsiga ay leedahay shirkaddu ay tahay in ay tahay shirkadda yani runtii geeska, sida magaceedaba ka muuqata, inay shirkadda geeska ee horumarka ay noqoto geeska, yani Soomaaliya iyo Somalilandba dabka insha Allah mustaqbalka inay adeegyadeedu wada gaadhaan, bulshaduna ay hesho faa'iido ka hesho qiimo jaban oo yani runtii qorshaha noo qorshaysan waxa weeyaan inay hesho dabka ugu jaban, inay Burco hesho ya oo Burco noqosho meesha ugu korontada jaban leh. Taasna insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa dariiqeedii iyo hamigeedii
ayaa. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.